Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka fi suurati Alacraaf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qaala alla wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anugu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay, birisaalaati, risaaladaydaana kuula doortay, iyo wa bikalaami, hadalkayga, ee fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey oo maaragtay risaaladaas iyo nicmada faraha badan, wa kun, ahow, min ashaakiriin, kuwa shukriyo nicmada Ilaahay ku shukriya noqo. Wa katabnaa, waanu qoray, lahu Muuse waxaanu u qoray, fil alwaaxi, alwaaxidii dhexdeeda oo Towreed waxaanu ugu qoray, min kulli shayin, kulla shayin, shay kaste ayaanu u qoray, mawcidatan xaaluu yahay wacdi, ama mawcidatan ayaanu u qoray, mawcido ay tahay, ama mawcidatan xaalo ay tahay, liman yatacidu wa yactabiru, qofka ku cibri qaadanaya oo ku waansamaya mawcido ay u tahay, iyo wa tafsiilan, caddayn, fi lxalaali waalxaraam, likulli shayin, shay kasta ay caddayn u tahay, fi lxalaali waalxaraam ku sugan. Fakhuduuha, maaragtay, fakhudha, qaado Towraad iyo kitaabkan qaado, biquwati nashaad iyo dadaal, biljiddi walijtihaad ku qaado iyo dadaal. Waamur, amar buu ku yidhi, qowmaka, qowmkaada amar ku sii, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsaniha, wanaaggeeda. Sawriikum, waan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiin, faasiqiintii guryahoodii iyo manaasishoodii, fi dunya haddii la yidhaahdo, oo Fircawn iyo halaagoodii, ama qowmu maarata Saalix iyo ree Caad halaagoodii ku dhacay, qowmu Nuux, maxaan jeedaa, qowmu Huud iyo ree Caad wixii ku dhacay guryahoodii, ama qowmu Saalix iyo ree Thamud wixii ku dhacay haddii adduunka la yihaahdana. Saasrifu, waan leexinayaa buu Alla yidhi, can aayaatii, aayaadkayga waxaan ka leexin fahankeeda, aladiina kuwii yatakabbaruuna, iskibrinayeen, can iliimaani biha, inay rumeeyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaqdarrana maaragtay isku kibrinayeen. Inay aayaadkayga fahmaan oo ku hanuunaan baan ka leexinayaa. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad dhammaanteed hadday arkaan, oo tadullu calaa qudrati illaahi, alla awooddiisa iyo qudradiisa tusinaysa, aayad dhammaanteed hadday arkaan, laa yuuminuu, ma rumaynayaan aayaddaas, biha, aayaddii rumayn maayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, dariiqada toosan ee hanuunka leh hadday arkaan, laa yatakhiduuhu, ka dhigan mahayaan, sabiilan, waddo. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida waddadeeda hadday arkaan, yatakhiduuhu, waxay ka dhiganayaan, sabiilan, waddo ay qaadaan. Daalika, arrinkaa sarfiskaan aayaadkayga fahankeeda aan ka leexiyey, biannahum, bisababi annahum, sababkoodi weeye, kadabuu, ay beeniyeen, biaayaatina, aayaadka annaga ay beeniyeen, oo wa kaanuu, ay ahaadeen, canha, aayaadkii, khaafiliina, kuwa halmaansan oo khaflad kaga jira. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey, iyo wa liqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda beeniyey, oo bacdigii iyo waxaas oo dhan beeniyey, xabidad, waxaa burtay oo hoobatay, acmaaluhum, acmaashoodii ee adduunka ku sameeyeene, sadaqo iyo silaturaxim iyo wixii wanaag ay adduunka ku sameeyeen oo dhan waa burtay. Hal yujzawna, ma lama abaalmarinayo, ama maa yujzawna, la abaalmarin maayo, ilaa maa kii mooyaane, kaanuu ahaan, yacmaluuna, kuwa camal faloo shaqaysta. Watakhada, waxay yeesheen, qowmu Muusa, nabiyullaahi Muusa qowmkiisii, min bacdihi, min bacdi dahaabihi ilaa miiqaat, maarata, miiqaati rabbihi uu u kacay kadib, min xuliyihim, xulidoodii qaar ka mida waxay ka dhigteen, cijlan, dibi bay ka dhigteen, jasadan, oo jidhla ayay ka dhigteen, lahu, u ahaaday, khuwaarun, cod iyo maaragtay dhawaaq iyo sawd ama ci u ahaaday. Alam yarow, miyayna arkin baa li annahu, dibigan, laa yukallimuhum, inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim, uusan ku hanuuninaynin, sabiilan, waddo. Ittakhaduuhu, way yeesheen dibigan, wa kaanuu, waxayna ahaadeen, daalimiina, kuwa maaragtay daalimiin oo xadgudbay oo cibaadada Ilaahay meel kale u leexiyey ayay noqdeen. Walamaa suqida, markii la riday, fii aydiihim, gacmahooda, khasaaradii markii gacmahooda lagu riday oo ay arkeen inay dhex fadhiyaan macaasidii, oo wara'ow, ay arkeen, annahum ayagu qad dalluu, inay dhumeen, qaaluu, waxay dhaheen markaa, lain lam yarxamnaa, hadduusan noo naxariisanin, rabbunaa, rabbigaana hadduusan noo naxariisanin, oo wayakfir lanaa, uusan dhaafin, lanaa, annaga uusan noo dhaafin.
Lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina, maaragtay khaasiriina, kuwa khasaaray ka mida ayaan noqonaynaa bay dhaheen. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu toos ugu xidhan yahay. Weli waxaanu ku jiraa qisadii Nabiyullaahi Muusa ayaanu ku jiraayoo labada qayb u kala qaybsana, u kala maaragtay u kala baxaysay. Qayb waa qaybtii Fircawn iyo wixii asaga dhex maray, asaga iyo Fircawn wixii dhex maray iyo dooda, kadibna ku gabagabowday Fircawn iyo qoomkiisa in la halaagay, Muuse iyo qoomkiisana la badbaadiyey, ay natiijadii ku dhammaatay. Qaybna waa qaybtii asaga iyo reer Banu Israa'iil. Waqtigaa Fircawn iyo qowmkiisii markii la halaagay, Muuse iyo qowmkiisi baa isku soo hadhay. Halkaasaa reer Banu Israa'iil in badan talo iyo tusaalo iyo waxyaabo fara badan uu la maray. Marka qisadii horey ku xidhan tahay, waxayna ka bilaabmaysaa cashirkeennu aayadda 144 ilaa 149 weeye. Nabiyullaahi Muusa baanu laga soo hadlay oo muxuu ahaa? Wakhara Muusa saciqan falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin bay. Muuse markii buurtii uu yidhi Ilaahu inaan ku arkaan rabaa, kadibna la yidhi ima arkaysiya, buurta fiiri, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigii markuu isu muujiyey oo u daahiray liljabali buurtii, jacalahu alla wuxuu ka dhigay buurtii dakan, mid burburtay, ama madkuukan, mid la burburiyey. Wa khara waa dhacay Muusa, nabiyullaahi Muusa, saciqan xaaliya mid la miyir dabo ama miyir daboolmay ayuu dhacay. Falamaa afaaqa markuu miyirsaday, qaala Muuse wuxuu yidhi subxaanaka, allow nasahnaantaadee, tubtu waan toobad keenay, ilayka adigaan kuu soo noqday. Oo maxaan ka soo noqday? Min su'aali maa lam umar bihi, waxaan li amrin su'aasha aan ku weydiisanayay. Waana anuguna awalulmu'miniin, mu'miniinta wakhtigayga jooga qofka ugu horreeya ku rumeeyaanahay. Halkaasuu nabiyullaahi Muuse hadalkiisa intaa markuu ku gebagabeeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay oo wuxuu ku yidhi Muusow, waan ku doortay, waxaan kaa doortay bini aadamkaan kaa doortay. Inni istafaytuka, innii anugu istafaytuka, waan ku doortay, ikhtartuka wey, cala annaasi dadka ahla zamaanikaan kaa doortay wey. Naaskaa laleeyahay dadoo dhan ma wadahe, waa zamankiisa dadkii joogay ayaan kaa doortay buy. Waxa loo doortay muxuu yahay? Maarata birisaalaati, risaaladiisa Muuse waa la jamciye, risaalatii lama dhihin, risaalaati baa jamac baa laga cabiray. Way anwaac badnayd risaaladu. Hadalka Ilaahay uu la hadlay baa ka mida, alwaaxdii la siiyey baa ka mida, mucjizaadkii la siiyey baa ka mida. Intaasoo nooc waxaas o dhan wada rasaa'il wey. Risaaladaydii baan kula doortay iyo kalaamkayga uu Ilaahay la hadlay Muuse bimaartay bigayri waasita, waasita la'aan buu Alla kula hadlay. Maxaa ka dambeeyey marka? Fakhud qaadaali, amar baa la siiyey Muuse. Qaadaa la yidhi maa ataytuka, waxaan kuula imid oon ku siiye qaado, oo muxuu yahay? Oo min alfadli awey. Fakhud qaado maa ataytuka, waxaan ku siiyey oo min alfadli wanaaga, fadligaa iyo dheerigaa iyo doorashadaas qaadaa la yidhi. Wa kunna wax adaataa min ashaakiriin, kuwa shukriya, shaakiran oo min ashaakiriin noqon liancumi, nicmooyinkayga kuwa ku shukriya ka mid noqaa leh Nabiyullaahi Muusa saale. Allah subxaana wa tacaala markaas haddana wuxuu u mana sheegtay, waxaa la yidhi wa katabnaa buu Ilaah yidhi, waan qoray. Yani halkaa Ilaahay asagaa isu tiiriyey kitaabadii litashriif weeye. Wa katabna markaa baabu tashriif weye. Wa katabna waan qoray ba lahu Muuse, waxaan u qoray fil alwaaxdi, alwaaxda ay Towraad ku qorayd dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta, kulla shayin, yani jaar majruurka fi maarata min kulli shayin mintaas siliya tawkiid weeye. Marka kulla weeyaan oo mafcuulkiiya mafcuulkii maarata mafcuulkeedii wey. Wa katabnaa waanu qoray lahu Muuse fil alwaaxi, alwaaxdii waxaan ugu qoray dhexdeeda min kulli shayin, kulla shayin, wax kasta oo u baahan yihiin reer Banu Israa'iil fi dunya waalaakhira uga baahan, fi diini wadunya u baahan yihiin baanu ugu qoray. Mawcidatan baanu u qoray, ama mawcidatan xaaluu yahay mawcida uu u yahay liman yatacidu, qofka waansoomaya, wayactabiru ku cibri qaadanaya ay mawcido u tahay, iyo wa tafsiilan faahfaahin ay u tahay likulli shayin oo min alxalaali waalxaraam. Idan macnaheeda kitaabkii Towraada alwaaxda ku qora wuxuu ka koobnaa mawcido iyo wacdi. Dhinac markii laga fiiriyo ku boorinayo qofka wanaagga iyo khayrka inuu sameeyo, dhinacna ka reebahaya zajris ah, ka reebahaya inuu xumaatadii iyo wixii uu ku dhaco. Dhinacna waxay ahayd axkaam tafsiil ahoo Xalaashiiyo xaraamtaa kala caddaynaysa, intaaba iyo akhlaaqiyaadkii intaaba way ka koobnayd. Mawcidatan ay tahay xaalo wacdi liman yatacidu wayactabiru biha, wa tafsiilan ay tahay tabyiin iyo caddayn likulli shayin, shay kaste oo uu u baahnaa markaa caddayn ay u tahay maaragtay. Fakhudhaa qaadaa linabilaahi Muuse. Qulnaa waxaanu u nidhi Muuse, mar hadday Towraad sidaa wax kasta ay caddaynayso, mawcidana ay tahay, fakhudhaa qaado biquwatin. Quwadaa waxaa loo jeedaa jiddi iyo dadaal, cagajiid ha ku qaadan, jiddi iyo dadaal iyo firfircooni iyo nashaad ku qaado iyo farax ku qaado. Intaa kale mee waamur qowmaka, qowmkaadana amar ayagana. Keligaa iska qaada meehe, yani qaadasho oo macal camala ku jira wey, oo fulinaysa intaad qaadato oo rumaysa ku dhaqan oo fuli weeyaan oo ku xukun. Waamur qowmaka, qowmkaadana waxaad amartaa ayaguna amar si oo maxay samaynaya? Ya'khuduu ha qaateen biaxsaniha wanaaggeeda, yani risaalada wanaagsan say u qaataan amar sii baali. Sauriikum daara alfaasiqiin, faasiqiintii iyo kuwii xumaa gurigooda daartoodii waa idin tusinayaa. Daara alfaasiqiin waxaa lagu ridi karaa bale laba nooc, fi dunyaa ama fi laakhirati, labaduba waa la dhihi karaa. Fi dunyaa haddaad tidhaahdid sauriikum waa idin tusinayaa wey daara alfaasiqiina, kuwii faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay guryahoodii ee halaagu ku dhacay, Fircawn iyo atbaacdiisii Masar iyo halkaa ku yaalleen ku halaagnay, waanu idin tusinaynaa meeshay ka tageen guryahoodii, jannaatin iyo kunuus iyo maqaamin maart iyo dhul ay ka tageen iyo beero, waxaasoo dhan guryahay deganaayeen kuwa faasiqiinta Fircawn iyo dadkiisiia, ama ree Caad ama ree Thamuud iyo maaragtay daarahoodii baan idin tusinaynaa. Intuba waa adduunka mansiladoodii meelahay deganaayeen, ama aakhiro weeyaanoo jahannamo iyo naartii galahayaan baan idin tusinaynaa bale. Labaduba waa suurtagal wey. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa maaragtay mutakabiriinta oo iimaanka Ilaahay inay rumeeyaan iska kibriya, ardada dhexdeedana ku kibra, xaqdarrada u kibra. Maaha inuu qofku xaq ku kibraayo, maarata inaad kibirta laguma ogolo, bikayri alxaq kibrahaye, kuwaa waxaanu ka leexinaynaa buu Ilaahay aayaadka Ilaahay inay fahmaan baan ka leexinaynaa. Aladiina yatakabbaruuna fi lardi bikayri alxaqi wey, aayaadka Ilaahay ee dalaaisha qudrada Ilaahay tusinhaya inay fahmaan baanu ka leexinaynaa. Oo ma fikiran, falaa yatafakkaruuna fiiha, ma fikirhayaan wey, ku fikiri mahayaano, fahamkii o dhan baa laga leexinayaa. Ijraamka meeshay ka gaadheen iyo xumaatada waxaa li wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad dhammaanteed hadday arkaan oo tadullu calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi ku tusinaysa hadday arkaan, mucjizaad, aayaad kowniya, waxoo dhan haddii loo keeno ay arkaan, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan marnaba aayaadka ma rumaynayaan, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Mar labaad haddana wain yarow hadday arkaan sabiila rushdi, dariiqa alhudaa, yani hanuunka iyo waddadii xaq ahayd hadday arkaan, meeshii la rabay inay qaataan, laa yatakhiduuhu sabiilan, waddo ka dhigan maayaan, marnaba ma marhayaan. Sabiilan yaslukuunahu, meel ay qaadaan iyo waddo ay qaadaan ilaah waa xaqii ina mariya ma dhahayaan. Iyo dhinaca kale wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi, sabiila dalaali, wanka baadidii waddadeedii hadday arkaan, maxay samaynhayaan? Yatakhiduuhu sabiila, waddo ay qaadaan bay ka dhiganhayaan, waddo ay qaadaan bay ka dhiganhayaan. Waa arrin khatara wey. Hanuunkii iyo waddadii toosnaydna may ogola inay maraan, baatilkii iyo baadidiina markay arkaan wadday ka dhiganayaan. Daalika ismu ishaaraha waxaa loo celinhayaa meeshaa hore nidhi maaragtay saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruun, halkaasaa loo celinhayaayo. Daalika sarfiskaas aayaadka Ilaahay inay ku tadabburi waayaan, inay fikiri waayaan aayaadka Ilaahay ee caddaynhaya, kuwa noocaas ee fahamkoodii laga leexiyey, maxaanu oga leexinay baa la yidhi arrinka. Dalika arrinka sarfiska biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin ayay dhaheen. Halkan culimmadu marka sidaasaa looga leexiyey ba. Kadib baa haddana waa Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waladiina kadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhirati, yaani kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey iyo aakhira bacthigii iyo dib laisu soo celinhaya beeniyey, aayaadki maaragtay kuwaasoo dhan, biannahum kadaba waladiina kadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhirati xabidat, waxaa burtay, yani aakhira bacdigeedii ma rumaysno in lasoo noolaysiinayo.
Aayaadka Ilaahayna mayna rumaynin, waa gaalo wey. Camalkii adduunka khayriga u ekaa ee ama sadaqa ah ama silaturaxim ah ama wixii khayriga ah ee fi dunya ay ku sameeyeen, maxaa ku dhacaya? Xabitad, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay, camalkoodii waa burayo, wax Ilaahay abuurtay oo u tarahaya ma jirto. Aayaad badan baana ku soo arooray arrinkaas oo gaaladu waxay adduunka ku sameeyaan in adduunka lagu siiyo waa laga yaabaa, laakiin aakhiro waxba uma tarahayo. Maa camiluuhu fi dunya min khayrin ka silati raximin wa sadaqatin falaa thawaaba lahum cala hadihi alacmaal liannahum kufaarun, kama jaa fi qowlihi tacaala, sida Alla subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ku yimid: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wa Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aan ila aakhiri alaaya. Iyo mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi ariix ila aakhiri alaayaat. Aayaadkaasoo dhan waxay tusinayaan gaaladu acmaashay sameeyaan adduunka ee khayriga inayna aakhire waxba u taraynin ayay markaa ku tusinaysaa. Alla markaa wuxuu yihi: hal yujzawna maa yujzawna, oo maadaaba halba gelinaysa naafiya. Hal yujzawna maa yujzawna, la abaal marin mahayo, ilaa maa kii mooyaane kaanuu ahaayeen yacmaluuna, waxay shaqaysteen baa lagu abaalmarin. Ama hal yujzawna, ma la abaalmarin, ilaa maa kii mooyaane kaanuu yacmaluuna, kuwa sameeya. Allah subxaana wa tacaala kadib halkaas intaa markii lagaga soo baxay ayaa waxaa laga hadlay Nabiyullaahi Muusa. Xalay waxaa laga soo sheekeeyey ayadoo wacdi loo sameeyey miiqaat, wawaacadnaa Muusa 30 leyla, inii maaragtay baan xalay soo maray Nabiyullaahi Muusa inuu Ilaahay u ballanqaaday 30 maalmood u qabtay. Wa atmamnaahaa bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Halkaa Nabiyullaahi Muuse uu aaday inuu Ilaahay miiqaat wakhtigaa la soo kulmo, maaragtay waxyigii ku soo dego, kitaabkii Towraadaha la siiyo, howlahaasoo dhan soo dardaarmay. Nabiyullaahi Haaruun uu yidhi: iga sii khaliif noqo, qoomka la sii joog oo wanaaji umuurahooda, kuwa mufsidiintana waddadooda ha raaci. Maxaa dhacay markaa? Intuu Muuse maqnaa qoomkii way fasahadeen, waa la fidneeyey. Wixii ku dhacay waa kan markaa. Allah wuxuu yidhi: waittakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasada. Qowmu Muuse waxay samaysteen baa lii Muuse kadib intuu ka tegay, bacda dahaabihi, intuu tegay oo halkaa iyo miiqaadka aaday, Duurasiino aaday, ayaa waxay samaysteen min xuliyihim, min bacdi xuliyihim. Mufasiriintu waxay dhahaan xullidaas iyo dahabkaas iyo jawhartaas waa Fircawn qoomkiisii bay ka soo qaateen bay dhahaan mufasiriintu, laakiin wax daliil oo xadiid oo caddaynaya maana arag anu kolley oo asaxay. Waxay leeyihiin reer Banu Israa'iil dad la addoonsaday ahaayeen, looma ogoleen qurxin iyo waxa inay isku qurxiyaan. Saa darteed markay aroosyo qabaan, maaragtay reer Qibdi bay u tegi jireen, haweenka Qibdiyiinta bay dahabka iyo xullida ka soo qaadan jireen, arooskay maaragtay ay ku gershan jireen, kadib bay celin jireen. Ayagoo saasoo kale aroos ooga soo qaatay oo xullidii iyo dahabkii ay haystaan baa halaagii dhacay. Marka Fircawn iyo qowmkiisii cagtaa la mariyey, baddi baa lagu halaagay. Reer Banu Israa'iilna way badbaadeen, xullidii iyo wixii o dhan bay la soo tageen. Muuse Saamiri baa marka wuxuu yidhi: xullidiina keena. Marka watakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijla, dibi buu markaa ayay yeesheen, jasadan oo jidh leh, markaa jurmi iyo jidh leh, lahu khuwaarun, cod iyo ci u sugnaaday maaragtay oo dhawaaqahaya wey. Dibigaasuu u sameeyeyoo intuu suura dibi ugu habeeyey, yani dahabkii iyo wixii o dhan buu isku dhalaaliyey, suura dibi buu u sameeyey. Kadibna duleel buu lahaayo hor iyo gadaal isu furan, dabayshi markay gasho ayuu dhawaaqayaayo sidii lo'dii iyo wixii uu yuu boox u dhahaya u dhawaaqi. Idan halkaasuu u sameeyey. Markaasu wuxuu yidhi: haadaa ilaahu Muusa, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Kan waa maaragtay waa ilaahiina iyo Muuse ilaahiisi weeyaan. Waa halmaamay Muuse, wuu halmaamay. Marka saasuu ku yidhi. Idan qayb dhan buu duufsaday oo marka dibigii bay ka dhigteen. Halkan waxaa loo tiiriyey watakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Ayagii baa ficilkii loo tiiriyey, faacilkii ayagii baa laga dhigay. Waxa waxaan sameeyeyna wuxuu ahaa Muuse Saamiri buu ahaa. Limaada? Lianna calaa ridaahum buu ku sameeyey, go'aan la qaatay buu ahaa, ayaguna raadli bay oga ahaayeen, saasuu ku sameeyey. Saas darteed ba ree maaragtay ree Thamuud hasha waxaa dilay hal nin buu ahaa, Qudaar binu Saalif nin la dhihi jiray buu ahaa bay dhahaan mufasiriintu. Haddana maca daalika facaqaruuhaa bali hashi bay boqno gooyeen ama dhuun dhabaynu dileen oo gowrac maaragtay dileen, ayagoo dhan baa loo tiiriyey. Limaada? Lianna ficilkuu sameeyey raadli bay ka wada ahaayeen, go'aan la qaatay buu fuliyey. Muuse Saamirina go'aan ay qaateen oy ku raaceen buu fuliyey. Idan ayagiiba hadda marka waa isku mid, waa loo tiiriyey. Idan qofka ficilka xun fuliya iyo cidda ku taageertay isku macno wey. Qof haddii aan ku heshiina inaad soo disho oo lagu yidhaahdo taan go'aansanna orod xabadda intii lagu dhiiba lagu orod hebelow soo dil, dhammaanteen waan wada dille wey, taageeraan kuu ahayn oo go'aankii aad ku dishay waan wada qaadanay. Idan in loo tiiriyo xaq bay u leeyihiin. Marka watakhada qowmu Muusaba inay ayagu samaysteen baa loo yaa loo halka lagaga hadlay. Marka cijligaas iyo sawirkaasaa loo sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrin yar oo basiida ayaa laga tusinaya inuu caqligoodu shaqaynayn. War waxaa la yidhi dibigan ay samaysteen iyo suuradan dibiga u eg, alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila. Intaasaaba ku filan ba. War miyayna caqligoodu ayna ka shaqaynin, miyayna u jeedin dibigan inuusan la hadlayn? Si kasta haddee oo la hadlaan uma jawaabi karo, lama hadlaayo. Walaa yahdiihim sabiila, wadda cad oy qaadaan oo u sheegi oo ku hanuunin karana maba jirtaba. Idan marka maxay oga doorteen? Waxa faa'iidada ku jirta maxay? Mar hadduusan la hadlaynin, mar haddii maaragtay uusan waddo iyo meel fiicanna uusan ku hanuuninaynin, fa kayfa yajcaluuna ilaahan, se oga dhiganaya? Laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila, fa kayfa yutakhadu ilaahan? Marka fa kayfa yutakhadu man laa yatakalam walaa yahdi nnaasa ilaa ariiqi alxaqi, fa kayfa yutakhadu ilaahan, see ilaah looga dhigan karaa? Allah wuxuu leeyahay ittakhaduuhu ilaahan, ilaah bay ka dhigteen, wa kaanuu dhaalimiin. Waxaa qisasku saan xalay ka soo sheekay, Nabiyullaahi Muusa ambiyada ninka ugu sheegitaan badan buu ahaa Qur-aanka. Ilaa 34 suuradood baana qisadiisa lagu sheegay. Suuradaha qaarkood way ku kala badan yihiin, suuradna si faahfaahsan baa looga hadlay, suuradna waxaa looga hadlaya si kooban. Hadda Suuratu Daaha oo kale markii qisada laga hadlayey, miiqaadkii markuu u kacay Muuse Saamiri wuxuu sameeyey iyo waxyaabahaasoo dhan baa laga hadlay. Bal asagoo miiqaadkii jooga Muuse oon weli soo noqonin uu Rabbulcaalamiin u sheegay inuu qoomkiisii uu Alla fidneeyey oo fitan lagu riday. Oo muxuu yidhi? Qaala Allah wuxuu yidhi fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum Saamiriyu baa lagu yidhi. Yani maxaa lagu yidhi? Allah wuxuu leeyahay Muusow, fa innaa annagu qad fatannaa, waanu maaratay waan fidnaynay, qawmaka qowmkaadii, min bacdika, gadaasha intaad ka soo tagto oo miiqaadka aad soo aaday iyo ballanta Ilaahay kuu qabtay, qoomkaadii waan fidnaynay. Wa adallahum, waxaa dhumiye Asaamiriyu. Halkan fiiri, faacilki maxaa loo tiiriyey? Saamiri. Halkanna waxaa qoomka oo dhan baa la yidhi dibigii ayagaa samaystay baa. Wa adallahum Saamiriyu baa, Saamiri baa dhumiye baa. Waa Suuratu Dah way, aayadda 85 ayuu maaragtay saa loogu faahfaahiyey inay bartii loogu sheegay oo la yidhi fitan baanu ku ridnay, waa fidnaynay qowmkaadii intaad ka soo tagtay, Saamiri baana dhumiyey. Sidoo kale Nabiyullaahi Haaruun looga soo tegay halkan lama sheegin. Qowmkii markay waxaa ka samaysteen Haaruun dowrkiisa halkan laguma sheegin. Ilaanay Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi Haaruunow la joog dadka qowmkii la joog buu ku yidhi. Oo maaragtay wuxuu ku yidhi maaragtay Haaruun wuxuu ku yidhi ikhlaf maarata ukhlufnii fii qowmi buu wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, amarkooda hagaajiyo, mufsidiinta waddadooda ha raacin. Dardaarankii Nabiyullaahi Muuse halkan laguma sheegin Haaruun wuxuu ka fuliyey, laakiin Suuratu Daha way ka hadashay. Oo muxuu yidhi maaratay Haaruun muxuu ku yidhi? Walaqad qaala lahum Haaruunu min qabl, muxuu ku yidhi? Yaa qawmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaan fattabicuunii wa adiicuu amrii buu ku yidhi. Yani wuu la hadlay iyagi oo muxuu ku yidhi? Walaqad qaala lahum Haaruun, Haaruun wuxuu u yidhi min qablu hor, yani Muuse intuusan u imaninba ka hor ayaa Haaruun la hadlay oo wuxuu ku yidhi yaa qawmi talkayow, inamaa futintum bihi, war waa lidin imtixaamay, waa lidin fidneeyey, oo dibigan iyo cibaadadiisaa lidinku fidneeyey. Wa ina rabbakum Rabbigiin arraxmaanu waa Allaha raxmaanka ee fattabicuunii isoo raaca, wa adiicuu amrii, war amarkaygana adeeca. Idan dowrkii Nabiyullaahi Haaruun halkaas suuradda way muujisay inuusan iska aamusin oo uu la hadlay. Hadalkiisii waxaa iswaafaqay Ilaahay hadalku Muuse kula hadlay oo lagu yidhi fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika. Halkana Haaruun wuxuu yidhi Inamaa futintum bihi, waa lidinku imtixaan, waa lidinku fidneeyey buu yidhi dibigan. Idan halkaana suuradda waxay muujisay dowrkii Nabiyullaahi Haaruun uu lahaa. Aayaddan waxay maaragtay mufasiriintu horta saanu in badan sheegnay, kutubu tafaasiir waa kutubta ugu fara badan axaadiidta daciifka iyo mawduucaadka iyo israa'iiliyaad meesha ugu badan ee laga soo ururiyo wey, wax oo dhan lagu ururiyo tif ay ka yihiin, walow ay isyar dhandhaamaan, laakiin aqlabkoodu waxaa weeyaan aad bay israa'iiliyaad iyo maaragtay axaadiid wada mawduucaada ayaa tif ka wada ah, yaa aad iyo aad uga dhex buuxda. Marka aayadahan oo kale waxyaabahay soo naqliyaan waxaa ka mid a wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidatan wa tafsiilan likulli shayin. Aayaddaas waxay ka soo naqliyaan Cabdullaahi bin Cumar athar ay dhahaan mawquuf uu ku yahay ama oose marfuucayn, marra ay dhahaan waa marfuuc, mara sida xoogga badan Cabdullaahi bin Cumar buu mawquuf ku yahay, marra Kacabul Axbaar, ninkii Kacab ahaa ee reer Banu Israa'iil ee caalimka ah ee taabiciga ee maaragtay loo celiyaa. Isku soo dar dhammaantoodna israa'iiliyaadana asixin weeye. Ayaa waxay dhahaan maaragtay Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi khalaqa allaahu arbacata ashyaa'a biyadihi, Ilaahay baa afar arrimood gacantiisa ku abuuray, gacantiisu afar arrimood ku abuuray. Alcarsha, carshiga ayuu gacantiisa ku abuuray, iyo wa jannaati cadnin, nagaadiga janna jannaatu cadnina gacantiisu ku abuuray, wa aadama, aadamna gacantiisuu ku abuuray, waalqalama, qalamkana gacantiisuu ku abuuray. Wamaa cadaa daalika, intaa wixii ka soo hadhayna kun fa yakuunu bay ahaan yuu ku abuuray. Afartaa gacmihiisuu ku abuuray. Qaybo ka mida way asaxeen oo Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam Ibliis markuu diiday, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya bal gacantayda aan ku abuuray baa lagu yidhi, biyadaya baa laga cabiray halkaas. Idan marka laakiin xadiis sidan oo kale oo Ilaahay afar arrimood buu gacantiisa ku abuuray, carshiga iyo jannaatu cadni iyo Aadam iyo qalam, waa daciif wey. Cabdullahi bin Cumar buu mawquuf ku yahay, mana sugnaanin wey. Sidoo kale riwaayadda kale Kacabul Axbaar ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay saddex arrimood, khalaqa allaahu halaathata ashyaa biyadihi, Ilaahay gacantiisa saddex arrimood buu ku abuuray, khalaqa aadama biyadihi wa kataba atawraata biyadihi wa gharasa alfirdowsa biyadihi. Alla Aadam gacantiisuu ku abuuray, tawraadna gacantiisuu ku qoray, jannaatulfirdowsna gacantiisuu ku tallaalay. Yani intuba waa wada daciif wey. Meelahan oo kale ku keenaan iyo waxyaabo fara badan oon iska dhaafnay oo maaragtay uusan qofka caqligiisa uu qaadi karin ama iskaba garanba badiihiyaad inay iska daciif wax jira ayna ahayn. Allah subxaana wa tacaala kadib wuxuu uhi walamaa suqida fii aydihim. Walamaa suqida waxaa looga jeedaa suqida fii aydihim macnaheedu waxaa wey yani qofku markuu khasaaradii inuu dhex fadhiyo u arko oo indhaha uu kala qaado, yani uu ku miirsado khasaarihii iyo meeshii isagoo dhex fadhiyo oo uu meel la oga baxaynin u arko, waaga uu ku baryo, kaasaa la yihahdaa fulaanun saqada fii aydihim, gacantiisuu ku dhexdhacay. Markaas taasuu Alla wuxuu walamaa suqida fii aydihim, gacmahoodii markii ay khasaaradii lagu riday ay ku wada, bimacnaa min tacbiiri ljuzi wa iraadat lkulli, gacmaha laga hadlay ayagoo dhan wey. Khasaaradii markay dhex fadhiisteen oo ay arkeen annahum qad dalluu, inay dhunsan yihiin, waa dibigii caabudeen oo ay dul fadhiisteen ay caabudeen, markay arkeen inay dhunsan yihiin, qaaluu waxay dhaheen, markaa way garwaaqsadeen inay baadi yihiin oo dhunsan yihiin bay ogaadeen. Lain lam yarxamnaa rabbunaa, Allah hadduusan noo naxariisanin oy naxariistiisu ayna soo gaadhin, wayakfir lanaa uusan noo dhaafin, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baan noqonayna. Waa nidaamo wey ay ka shallaytoonayaan calaa cibaadati, cibaadadiisa dibiga ay caabudayeen ay ogaadeen. Marka waraaw ay calimuu bay ra'da bimacnaa calimuu way ogaadeen way annahum qad dalluu, inay dhumeen marka ay arkeen dhunsan yihiin. Marka waana goorma arrinka? Bacda rujuuci Muusa wey, Nabiyullaahi Muuse intuu usoo noqday oo uu la hadlay oo ka dhex kacay weeyaan. Markaasaa waagu ku baryey, markaasaa waagu ku baryey. Wakti hore ayay ahayd kitaab Jamal la yihahdo oo tafaasiirta ka mid oo aad u khuraafo badan iyo saawiixa maaqanadu kutubtii Soomaalida tafaasiirta ka akhrisan jireen, inuu Jamal ahaa iyo maaragtay Jumal inuu ahaa iyo inuu ahaa maaragtay saawiga mid ahaa baan garan, midkood buu ahaa. Waxaan xusuusnahay annagoo xera Soomaaliya ayaa niman suufiye oo xatra wax la dhahaa soo ma garanaysa xatrayn jiray baa waxaa lagu yidhi Keena xadradan, daliil u keena inay sugan tahay oo wax diin ay tahay oo Ilaahay loogu dhowaanhayo, daliil u keena le. Waayahay, annagaa keenayna dheh. Waan xusuusnaa waxay keeneen marka aayaddan marka watakhada qowmu Muusa min bacdi min xulihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Kitaabkaasa wuxuu qorahayey dibigii suuradiisii markii loo sameeyey oo dabaysha markay ku dhacday uu boox yidhi, bay reer Banu Israiil way isku hareereeyeenoo saasay xalaqa ugu sameeyeen, bay la jiboodeen. Fatamaayalu, markaasay xaggii xagga u dhaceen, intay cod isla qaadeen bay xaggii xagga u dhaceen. Waa kamile, soo ma aragti? Waa kaas halka ade taa naftirkeeda ayagiiba radis ku tahay, ayagiiba radis ku tahay. Maxaa yeelay xadrada waxayba ka timid dibi la caabuday iyo sanam iyo reer Banu Israa'iil bayba ka timid, waaba baatil wey. Ayagaaba xujada isku sii oogahay, ayaga loo ordi bay noo yimaadeen oo waa kan halkan baan ka soo helay. War gurigeen baa iska dhaga, waxaan idinku xadhkii laidinku xidhlaabaad gacmaha ku wadataan, iska joojiya. Maxaa yeelay reer Banu Israa'iil dibi caabuday dhawaaq iyo action ay bixiyeen baa daliil u xadrada inay bannaanta. Xaggee wey? Waa waxaan waxba ka jirin wey, waa waxaan waxba ka jirin oo baatila weeyaan. Marka taasaan xusuusnahay, waqti aan dhaweyn bay mid ahayd. Qaala Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusaw, innii anu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay, fii zamaani ka jooga, birisaalaati, risaalaadkaygi ayaan kuu doortay, iyo wa bikalaami, hadalkayga. Fakhud, qaado kalaamkaa iyo risaaladaas, maa ataytuka, waxaan ku siiyey. Fakhud, qaado, maa ataytuka, waxaan ku siiyey oo risaaladii iyo kalaamkii iyo waxaa faraha nicmooyinkaas. Wa kun ahow min ashaakiriin, kuwa shukriyana ka mid noqaale, kuwa shukriya fadliga qiimaha badan ee lagu siiyey risaalada iyo kalaamka, kuwa shukriya ku noq, kuwa ku shukriya. Wa katabnaa, waanu qoray, lahu Muuse fil alwaax, alwaaxda midabkay lahayd. Mufasiriintu wax badan bay, qaar waxay dhahayn dahab bay ahayd, qaar waxay dhahayn silfar bay ahayd, qaar kanba yaaquud bay ahayd, kolba qolaba waxbay sheegeen, laakiin Allahu aclamu. Wa katabnaa, waanu qoray, lahu Muuse fil alwaaxi, alwaaxidii Towraad dhexdeeda ku jirta waxaa noogu qoray, min kulli shayin, kulla shayin, shay kaste ayaan ugu qoray oo yaxtaaju uu u baahan yahay Muuse ama qowmkiisa u baahan yihiin. Mawcidatan xaale ay tahay wacdi, ama mawcidatan waa laga bedeliyo, min kullida baad ka bedeliyo, mawcidatan baanu qoray, mawcido, liman yatacidu wa yactabiru biha, qofka ku cibri qaadanaya oo ku waansamaya wuxuu ku wacdoomo. Wa tafsiilan ay tahay tabyiin iyo caddayn, likulli shayin, shay kastoo min alxalaali walxaraami caddayn ay u tahay. Qulnaa, waxaanu u nidhi, fakhudhaa, qaado risaaladan iyo alwaaxdan iyo kitaabkan qaado, biquwatin, nashaad iyo dadaal ku qaado. Waamur, amar, qowmaka, qowmkaada, yaakhuduu, ha qaateen, biaxsaniha, wanaaggeeda. Sawriikum, waa idin tusin doonaa, daara alfaasiqiina, kuwii faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay daartooda. Adduun hadday adduunka tahayna, Fircawn iyo meeshii lagu halaagay iyo guryahay ka tageen baa idin tusinaynaa. Hadday aakhiro tahayna, jahannama iyo meeshay degahayaan baa idin tusinaynaa. Saasrifu, waan leexin buu Alla yidhi, can aayaati, aayaadkayga, can fahmi aayaatii wey, aayaadkayga fahamkeeda ayaan ka leexinayaa, aladiina kuwii yatakabbaruuna iskibrinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaq, xaqdarre isu kibrinaye. Fahamka aayaadkayga inay fahmaan oo waansamaan, fahamkaasoo dhan baan ka leexinayaa. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad dhammaanteedoo tadullu calaa qudrati illaahi tusinaysa arkaan, laa yuuminuu biha, ma rumaynhayaan. Ee wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushd, dariiqa rushdi, dariiqa alhudaa, hanuunkii waddadiisa hadday arkaan, laa yatakhiduuhu, ka yeelan mahayaan, sabiilan, waddo ka dhigan mahayaan oo ma raacahayaan. Ee wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghay, baadidii waddadeeda hadday arkaan, maaragtay, yatakhiduuhu, waxay ka dhiganayaan, sabiilan, wadday ka dhiganayaan, waddo la qaado ayay ka samaysanayaan. Waa arrin khatar. Idan baadidana saasay ugu ordahayaan, ee xaqiina way ka leexayan. Dalika, arrinkaana waxaa weye waxaan aayaadkayga fahamka uga leexiyey, biannahum, bisababi annahum, sababkooda way, kadabuu, ay beeniyeen, biaayaatina, aayaadka annaga ay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaayeen canha, aayaadka annaga, haafiliina, kuwa halmaansan, khafle kaga jiroono aana dheg jalaq u siinaynin. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga beeniyey, iyo wa liqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda beeniyey, bacdigii weeye, xabidat ee batalat, waxaa burtay, acmaaluhum, camalkoodii baa buray. Halkaa wuxuu xujo ku yahay, daliil cad ay tahay, qof gaalnimo ku dhintay inuusan waxba aakhiro uusan ku lahayn. Ma dhihi karti war ooma hayno wuxuu noqon doono iyo Ilaahay baa inuu u naxariistaa laga yaabaa, gaalnimuu ku dhintay. Marka waaladiina kadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhirati ba, kuwa aayaadka annaga beeniyey iyo aakhiro la kulankeeda iyo bacdigii beeniyey, xabidad, waxaa burtay, acmaaluhum, Camal ay adduunka ku sameeyeen baa wax u tari aakhiro oo u tari waxba kama jiro. Camalkoodii waa buray. Oo maxaa camalka shardi ah aqbalkiisa? Aliimaan, Alla rumayn baa shardi waa iyo ikhlaas in laga aqbalo. Hal yujzawna maa yujzawna laba, ama hal yujzawna ma la abaal marinhayaa ilaa maa kii mooyaane kaanuu ahan yacmaluuna kuwa camal fala. Ama hal yujzawna maa yujzawna la abaal marin mahayo ilaa maa shay mooyaane kaanuu ahan yacmaluuna kuwa camal falon baa lagu abaalmarin, wax kale lagu abaalmarin maayo. Watakhada waxay yeesheen qowmu Muusa, Muuse qowmkiisii, min bacdi dahaabihi intuu ka tegey kadib, min xuliyihim xullidoodii iyo dahabkii qaarkii waxay ka yeesheen cijlan dibi, jasadan waad ka bedelay, jasadan bay ka dhigteen, yani jidhle ama cijligaasoo jasadan ama jasadan xaalu yahay mid yani jidh leh oo suuro leh, lahu u sugnaaday khuwaarun ci iyo sawt. Alam yarow miyayna arkin buu Alla yidhi annahu cijligan laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin oo walaa yahdihim uusan hanuuninaynin sabiilan waddo uusan ku hanuuninaynin. Arrinkaa miyayna u jeedin buy. Ittakhaduuhu way yeesheen cijligan ilaahan, ilaah bay ka dhigeen, yay ka dhigteen oo yacbuduuna way caabudaan bay ka dhigteen, ilaah bay ka dhigteen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen dhaalimiina kuwa xadgudbay oo dhaalimiina ayay ahaan. Biitikhaadii yeelashadiisa ilaah ay ka dhigteen bay dhaalimiin ku yihiin. Walamaa suqida markii la dhacay fii aydihim gacmahoodii markii lagu riday khasaaradii wixii ay gacmahoodii lagu riday oo wara'ow ay ogaadeen annahum ayagu qad dalluu inay dhumeen, qaaluu waxay dhaheen lain lam yarxamna hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigaanu oo wayakfir lana. Waa nabiyullahi Muuse markuu wacdiyey oo ka dhex kacay weeyaanoo dib u miyirsadeen. Walamaa suqida fii aydihim gacmahoodii markii lagu riday khasaaradii iyo wixii oo dhan ay arkeen gacmihii inay kula jiraan oo wara'ow ay ogaadeen annahum ayagu qad dalluu inay dhumeen, qaaluu waxay dhaheen lain lam yarxamna hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigaanu oo wayakfir lanaa uusan dhaafin lanakun lanaa annaga uusan noo dhaafin lanakunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriin kuwa khasaaray oo min alkhaasiriin kamida, kuwa khasaaray kamida ayaanu noqonaynaa. Dee adduun iyo aakhira dad halaagsamay baan noqonaynaa bay dhaheen. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.